Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Mudane Xuseen Cabdi Boos, isla mar ahaantaasina ay safarkiisa ku weheliyaan wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha, siyaasiyiin iyo garaado, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Yagoori iyo degmada Adhi Caddeeye oo ka tirsan gobolka Sool. Ugu horeyna madashan lagu soo dhoweynayay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland ayaa waxaa ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleed, maayirka degmada Adhi Caddeeye, guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Sool, siyaasiyiin, salaadiin iyo odayaal kale. Waxaanay dhammaantood si isku mida u soo dhoweeyeen wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, iyagoo ugu baaqay wasiirka inuu wixii kartidiisa ah la qabto. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Hadalku waa iska kooban yahay. Maanta waxaa farxad weyn inoo ah inaynu halkan ku soo dhoweyno wasiirka khayraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos. Ku soo dhowow xarunta gobolka Sool, wasiir, soo dhowow. Waxaannu ku leenahay raggii ilaa Ceerigaabaa tegaysaa, raggii ku raaci lahaana waa kuu diyaar, waa kuu diyaar, waa lagu sii gelbinayaa.
Marka uun ugu horraysa waxa weeye, runtii waxaan halka kugu soo dhoweynayey sacaadat alwasiir, adiga iyo wafdiga aad hoggaaminaysayba, dadkii gobolka Sool oo ilaa iyo halkii aad ka soo bilowdeen Minguumays ilaa inta aad Laascaanood ugu tegi doontaan dhammaantood baa halka ku dhan.
Anigoo Abduqaar Caddeeya, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa wasiirka wasaaradda biyaha iyo wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha. Si aad iyo aad u dadweynaha reer Caddeeye huwan gobolka Sool dadweynaheedii oo dhan jooga waxaan u soo dhoweynaynaa si qalbi furan leh. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay.
Wasiirka khayraadka biyaha Xuseen Cabdi iyo wasiiru dowlaha beeraha Cabdilqaadir Cabdiwaaxid iyo wafdiga kale la socdaba, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa degmada Adha Caddeeye iyo gobolka Sool. Gacmo furan iyo niyadsan iyo qalbisan baannu idinku soo dhowaynaynaa. Imaatinkiinna aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta isimadii reer Sool inay Adhi Caddeeye nugu soo dhoweeyaan. Adhi Caddeeye iyo Yogoori iyo Tuulo Samakaab iyo ilaa Laascaanoodna way isku mid, way isku mid. Run ahaantii degmada Adhi Caddeeye waxay ku caanbaxday soo dhoweynta dadka.
Wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa wafdiga uu hogaaminayay wasiirku ayaa bulshada soo dhoweeyey uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee ay ku maamuuseen.
Qadarinta qiimaha iyo sharafta leh ee aad nagu qaabisheen ee noo soo dhowayseen. Waxaannu kaloo idinka raalligelinaynaa wakhtiga dheer ee aad taagnaydeen bacadka, idinkoo maanta soo dhowaynteeda halkan u joogay. Gaar ahaan dee innagu waynu wada joognay, in badanna halkan waynu ku kulannay, gobolkana horaan anugu ugu magacawnaa, laakiinse muhiimaddu maanta waxay ahayd wasiirka cusub ee khayraadka biyaha Mudane Xuseen Cabdiboos. Aad iyo aad baannu mar labaad iyo mar saddexaadba idinka mahad celinaynaa.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Mudane Xuseen Cabdi Boos ayaa sheegay inuu safarkiisani daaranaa u kuurgalka xaaladda guud ee gobolka Sool, isagoo sidoo kalena u mahad celiyey dadweynihii sida ballaadhan u soo dhoweeyey. Hadaladii wasiirkana waxaa ka mid ahaa.
Dadweynaha iyo cuqaasha sharafta leh ee wakhtigooda u soo lumiyay ilaa saaka taagnaa, aad baan idinka mahad celinaynaa miitinkiinan iyo kulankiinan weyn aad noogu timaadeen, nagu soo dhowayseen. Waxaa socdaalkaygu ahaa gaar ahaan aniga, maadaama aan wasiirkii biyaha ahay, in aan abaara badanina ay jiraan oo biyuhuna ay halbowlaha yihiin nolosha bini'aadmiga iyo xayawaan xoolahaba. Waxaan indhaindhaynayaa sida ay abaartu u saamaysay dadkayga, sida ay roobla'aantu ay u saamaysay nolosha bini'aadmiga ka jira ee dhibaatadu ay aad u saamaysay, inaan wax ka sii ogaado. Nabadgelyadu waa muhiim. Aad baan koonfurta Sool dhibaatooyinka iyo shaqaqooyinka ka abuuran aad baan uga xunnahay, annaga iyo anoo ku hadlaya magaca dowladda. Marka shakhsi ahaanna aad bay si gaara aniga ii saamaynaysaa, waad ogsoontihiin. Abaabulka iyo kicitaanka aanu ku soo baxnay waa xubin bay ka tahay inaanu ka hortagno arrimaha colaadaha ka abuuran gobolka.
Soo dhoweyntaasi ballaadhan ee lagu soo dhoweeyey wasiirka degmada Adhi Caddeeye kadib, waxaa sidoo kale wasiirka si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Laascaanood, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Sool, maayirka magaalada Laascaanood iyo weliba qaar ka mida bulshada ku dhaqan gobolka Sool. Guddoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir iyo maayirka magaalada Laascaanood Cismaan Saleebaan Jaamac oo soo dhoweyntan ay u sameeyeen wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland mudane Xuseen Cabdi Boos ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan leeyahay wasiirka iyo waftigiisa ballaadhan ku soo dhowaada degmadii Laascaanood. Wasiir, ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii oo aad in badan ka maqnayd, maantana aad wasiir u tahay. Waa nabadgelyo, wax siyaadii hadda kama jiraan. Wixii ka dhimanee horumara iyo wixii waxay la tahay waad indhaindhayn doontaa, adaa waa lagaga fadhiya xaggaagana.
Waxaan ku soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos oo ah wasiir u dhashay deegaanka, maanta bishu tahay 28 booqasho ku yimi gobolka Sool, isagoo mari doona dhul ballaaran haddii laha yidhaahdo.
Gabagabadii wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland mudane Xuseen Cabdi Boos waxaa loo soo galbiyey dhanka gudaha magaalada Laascaanood oo maalmaha soo socda uu ku sugnaan doono. Waa Foosi Axmed Caynab iyo Jamaal Axmed Naasir, telefishanka qaranka, Laascaanood.